Safarkani oo ujeedadiisu ahayd kormeer iyo indha-indheyn ayaa maayarka degmada Sallaxley iyo wafdigu uu hogaaminayo waxa ay ka bilaabeen degmada Sallaxley, waxaana maayarka wehelinayay xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Sallaxley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxa ay gaadheen deegaanka Bahadhamal, riig halkaasi laga qodayo oo muddooyinkii u dambeeyey socday, iyadoo halkaasi ay warbixin ka siiyeen shaqaalaha riiggaasi gacanta ku haya, waxaana ay sheegeen ilaa iyo hadda riiggaasi inuu si habsamiya u socdo. Intaasi kadib maayarka degmada Sallaxley iyo wafdiguu hogaaminayey ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda dadka soo guurtada ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey deegaanada dhanka waqooyi ee degmada Sallaxley, kuwaasi oo kalahaa Araweelo, Xadhig Xadhig, Sharma Arke, Maadhiyaal ilaa deegaanka Toon. Odayaasha deegaanadaasi ayaa maayarka waxa ay uga warbixiyeen sidii ay u soo dhoweeyeen dadkaasi soo guurtada ah ee abaaruhu saameeyeen, iyagoo sheegay inay ku soo guureen dad tiro badani.
Waxaa weeye markaan iska siiyo warbixin kooban deegaanka lagu soo guuray iyo kii hore u yaallay, idinkoo noo imanin baa nala ku ismaamulnay. Waxaanu go'aansannay inaanaan dadka waxba kala jeesan, gacanta waxaanu hayno inay nala geeyaan. Xoolahay wataa waa geel iyo adhig. Adhig weli buuruhu wax ka cunaya, inuu buuraha weli adhig joogo, wixii shilina ay doox galaan. Wacyigelintaa ilaa maanta, ilaa maalintiina lala soo degay waanu wadnaa. Waa kaa geelu daaqaya.
Warbixin kooban waxaan ka bixinayaa deegaankan. Anuu nin deegaankana baan ahay. Waxaa weeye dadna iyo duubista iyo nafiba naf ayay wixii ay taag haysay kafaalo qaadatay. Manfaca la isugu soo gurayna Rabbi baa keenay, Ilaahay baa mahadle. Dalkuna waa dalkeennii, waana dalkoodii. Deegaan fara badan baa laga soo guuray, culays fara badanna deegaanka way ku dhaceen, mase aanu ka xishaysanin sarac iyo seeratoona.
Waanu soo dhoweynaynaa maayirka iyo wafdidan ballaadhan ee na soo martay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Maadhiyaal, deegaanka deegaamada Maadhiyaal, deegaanka nagu soo guuray iyo dadkan abaaraysan. Annagu haddaanu nahay reer Maadhiyaal waanu fasaxnay beerihii, waxna kamaanaa xigtaysan.
Geesta kale, xubno ka mid a golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo la socday maayarka degmada Sallaxley kormeerkaasi uu deegaanada waqooyi ee degmada Sallaxley uu ku soo maray ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bulshada ku bogaadiyeen sida ay u soo dhoweeyeen dadka soo guurtada ay abaaruhu saameeyeen.
Sidaa dadkaa soo guurtada ahee dhibanaa fiican aad u soo dhoweyseen iyo maamul ahaan sidaad noo soo dhoweyseenba. Wafdigan waxaanu ku wada soconay laba gruub ahaa. Wafdigan kolle ujeedkiisu waxa weeyaan kuurgalka xaaladda iyo culayska ee ka tamadana deegaanka ku dhacay inaan u kuurgalno iyo wacyigelin mashruuca JPLG-ga ah.
Sida deegaanka fiican ee dadkii bulshadii u soo dhoweyseen isku soo guuray, aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa. Tuulooyin badan baanu soo marnay, dhowr tuulaan soo marnay. Socodkaygu wuxuu ahaa uun sidii dadkaa soo guurtada ahayd ku soo guuray loo soo dhoweyn lahaa.
Waxaynu wada jecelnahay dadkeenna soo guuray ee ka yimi Hawd inaynu si fiican u soo dhoweyno. Annana wixii aanu la qaban karayno waanu soo kormeernay, intii u badnayd, in yar baa noo hadhay. Wixii aanu la qaban karayno si deg dega ayaanu wax uga qabanaynaa.
Maayarka degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey bulshada deegaanada waqooyiga degmada Sallaxley ee ay kormeerka ku tageen.
Safarkan runtii aan ugu kuurgalanay xaaladda deegaanada, gaar ahaan deegaanadan runtii roobabku heleen ee loo soo guuray. Wuxuu ahaa runtii safaran ugu kuurgalanay xaaladda dadka soo guurtada ah. Aanoo doonayna inaanu ku wacyigelino dadka deegaanada in sidii marka horeba ay u soo dhoweyn jireen caadadaynoo ahayd wanaagsaneed loo soo dhaweeyey dadkaa. Mushkiladda had iyo jeer iska timaadee xagga beerahoo kale ama dadka in xoolaha laga celiyo isku dhac ka yimaadana, arrintaan inaan la samaynin. Waa dad runtii ay abaara keeneen oo runtii duruuf baa keentay dadkaa runtii in la soo dhaweeyo. Waan ognahay oo runtii si fiican baa u soo dhaweyseen.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Sallaxley.